Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kaliya channelkeena iyo fursad qaali ah oo aan kala qeyb qaadan doono. Intaana fursadda u gudagelin, waxaan leeyahay dhalinyarada channelkeena ku xidhan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sidoo kale dhalinyarada fursadda markasta ka faa-iideysanaysa, iyagana waxaan leeyahay joogteeya. Sidoo kale dhalinyarada stagekii labaad maraya jaamacadda aan kasoo hadalnay Russia, all the best baan leeyahay. Sidoo kale ardayda mareysa iyadana interviewga jaamacadda ayaan kasoo hadalnay Indonesia oo interviewga loogu yeedhay ee resultiga sugaya, iyagana waxaan leeyahay all the best. Sidoo kale taas un yay noqon fursadaadii, taas un ha isku soo kooban oo aada odhan taas baa maxay hayto waa ay tahay fursadii aan sugayay. Marka fursad kastaba xaree baan ku leeyahay oo marka apply garee, adigoo taa sugaya, adigoo interview maraya, adigoo imtixaan maraya, yacni ta kalena markaa xaree. Waxaa laga yaabaa inay tani kaaga khayr badan tahay, tani kaaga faa-iido badan tahay. Marka mar kastaba aa odhanin taas waa taydi uun oo halkaa ku istaagin, laakiin fursad kastoo markaa kusoo marta, scholarship kastoo markaa kusoo mara, bisinka uqa waxaa tiraa malaa tanaa khayr ii leh, markaa apply garee insha Allah. Markaa walaalada waxaan leeyahay all the best, dadaalkiina ilaa halkaasa soo gaadheen oo stageskaasaad maraysaan. Insha Allah halkaa kasii wada ilaa iyo intaad heli doontid fursadii kugu habooneyd oo hambalyadaadana aad mar un aad arki doontid farxadaada inaad fursadii aad wax badan aad sugaysay, hamigaaga ahayd inaad dalka dibadeeda waxbarasho aad ka heshid, mar uun aad heshid. Waxaan ku leeyahay maalin bay noqon doontaa maalintaada ee aamin. Maasha Allah. Taa markayn ka imano, hadday tahay sidoo kale dhalinyarada iyaga arki doono channelkeena markii kugu horeysay, nasoo follow garee qeybahaan ku leenahay social media. Sidoo kale walaalkaaga ugu share garee. Markaan leeyahay walaalkaaga u share garee, maxaa ka dambeysa? Yacni waxaad bedelaysaa qof kale noloshii ayaad jeceshahay inaad markaa uu ka qayb qaato sida adigu doonaysid fursaddan inaad uga faa'iidaysatid. Maalin buu abaalna kaaga hayn doona oo ah fursad aad maanta ula share garaysay. Daas baan leenahay dhalinyaradeena gaarsiiya, iswada muujiya inta waxbarashada jecel ee doonaysa sidoo kale dalka dibadeeda inay waxbarashada ay u tagaan. Haddaba taa markayn ka imano, maanta scholarshipkan aan ka hadli doono waa wadanka Indonesia. Koley wax badan bayn jaamacado badan bayn kasoo hadalnay wadanka Indonesia. Sidoo kale jaamacadan iyadana Indonesia ku taala, waa jaamacadooyinka iyadana aadka u qiimaha badan leh oo aan ka qaatay faculty online-ka markaa maxay ahayd ay ku bixinaysay ilaa iyo soconayay muddo 3 weeks camal ah soconayay, oo workshop sidii faculty camal oo kala semester oo kooban ahaa oo design thinking iyo data analysis ka ahayd. All the best, wallahi, maasha Allah. Jaamacaddaas waxay ahayd si yani organizingka macalimiinta internationalka only, yani Indonesian wax kumay barayso, macalimiin kala duwan oo wadamooyin kala duwan joogayba markaa ka qayb qaadanayay workshopkaas oo bixinayay. Sidaa kadalik waxaan rajeynayaa jaamacaddaasna inay joogaan macalimiin sidaa workshopka u bixinayay qaar lamida inay waxbarashada iyagana dhigi doonaan. Haddaba scholarshipkan iyo jaamacaddan magaceeda aynu ku horeyno. Jaamacaddan waxaa la dhahaa Brawijaya International Student Scholarship baa la dhahaa, waxaana loo soo gaabiyey markaa BISS baa loo soo gaabiyey. Jaamacaddan maxay cover garaynaysaa? Jaamacaddan waxay cover garaynaysaa ama faa-iidooyinka ay leedahay marka loo eego jaamacadihii kale, kow horta waa tuition fee oo waxa ugu muhiimsan waxbarashadaadiyo bilaasha, waa hoygaagii aad seexanayso bilaasha, waa caafimaadkii intaad joogtid hadday 4 years tahay ardaygii digriiga baranayay, ardaygii 2 yearska ama maxay hayto master ama PhD-ga, caafimaadkaaga wixii aad doonaysay inaad dad dhakhtar tagtid oo kale, yacni medical insurance ay ku siinayaan. Sidoo kale fiisihii entryga aad ku galaysid aad ku joogaysid bay ku siinayaan oo markaa maxay hayto iyadana bilaasha. Sidoo kale hal waxay ku ogolyihiin ticket oo aad markaa maxay tahay go and back ay noqon doonto xilliga markaa adiga aad goosanaysid inaad markaad waxbarashadaadii wadada doonaysid wadanka inaad soo booqatid inay kaa bixiyeen, iyo imaa markaad waxbarashadaadii aad dhamaysad leeda wadankii ku noqo inay ticketka kaa bixiyeen. Marka hal flight ticket bay markaa iyagana ay ku siinayaan. Waa faa'iido aada u weyn marka loo eego jaamacadaha kale aanay bixin. Facultyada iyadana maxay haytooga qaybihii hadday economigii tahay oo xoog jaamacadan ugu horeyso xagga economiga, accountingkii, qaybahan markaa businesska soo raaca, facultieska iyaga markaa qaybihiiba ay ka bixisaayo maxay tahay ay qaadataa. Sidoo kale requirement waa requirementiga isla garanaynay: baasaboorkaagii, maxay haytooge, shahaadadaadii, transcriptigaagii, CV ay markaa iyada meesha ku taalo oo aad download garaysanaysay oo aad buuxbuuxinaysay. Yani so simple weeyeen everything kasta waxa weeyeen waa documentskii aad hore u haysatay. Marka insha Allah waxayn u gudageli doonaa iminka Oo videogeenan aan markaa ku sharaxi doonaa step kastoo markaa aad u baahan tahay inaad ku xareysatid iyo sidoo kale faa-iidooyinka aan kasoo hadalnay. Marka insha Allah jaamacaddan markaa deadlinekeedu waylayo December ilaa January, weli way furan tahay. Sidoo kale xilliga waxbarashadaada bilaabaysa waa August, maasha Allah. Yani sanad dugsiyeedka waxbarashada aan dhaho waxa weeyaan xilligii interviewga lagugu yeedhayay, xilligii aad fiisaha xareysanaysay, wixii oo dhan website-kay ku jiraan. Waan isla arki doonaa insha Allah, step step aan isla soconno.
Galnay websiteka jaamacadda University Brawijaya. Marka imika sidaan timaado, waxaad imanaysaa qaybta scholarshipka. Kadib waxaad ku dhufanaysaa Brawijaya International Student. Kadib waxaad ku dhufanaysaa scholarship coverage, yani maxay dabooleysaa. Halkaas aan ka aragno BSA waxay ka qaabilaysaa waxbarashada ardayga, maxay haytogo inay markaa scholarship siiso ee internationalka ah ay markaa intaas soo koobsanaysa. Maxay kaa qaabilaysaa? Healthiga, qaybta caafimaadka, tuition feegii, hoygiya, living allowancegii oo ah wixii ay ku siinayeen inaad ku noolaan lahayd, expenses ee cuntooyinkaaga iyo waxaaga kusoo iibsanaysay, universityga maxay tahay dormitory accommodationkooda ah meesha degaysay oo aad seexanaysay, visa and stay permanent visaska, yacni fiisiyaad meesha ku joogi lahayd bay iyaguna kaa bixinayaan, iyo one time retired oo return oo airfare oo bahalkii ah ticketkii inay mar kaa bixiyaan oo ay ku siiyeen. Marka waxaa laga yaaba markaad ugu minis ticketkaaga soo goostid, mar haddaad doonayso waddanka ku noqoto, iyagaa kaa bixinaya. Qaybtaas marka waa qaybta scholarshipka. Aan halkan ku noqon haddana scholarshipka. Waxaan eegi doonaa programmeska marka ay bixiso. Programmeska ay bixiso waa kan. Undergraduate waa 4 years bay bixinaysaa. Maxaa isugu jira undergraduate-ka? Waa lawga, waa economic, businesska, marka accountiga iyo managementiga iyo Islamic iyo qaybaadkan entrepreneurship soo gelaya. Marka qaybtan unbaa bay bixisaa. Degreega haddii facultiyadan rabtid marka aad qaadan doontaa insha Allah, waad ku apply garaysan doontaa. Master programka waa 2 years. Facultieska iyagana ay bixisa waa same oo waa qaybtan unbaaba takhasuskaagii ay sii noqonaysaa iyada. Xaggan kale waa doctorka, waxa weeyaan PhD-ga. Isagana qofka doonaya inuu xareysto, facultiyadan baad markaa aad dooranaysaa iyadana qaybaha researchka ka sameynaysid. Iyadana qaybtaas si toos unbaad u akhrisanaysaa. Qaybtii markaa facultigaa doonaysay baad doorani. Haddana scholarshipka ku noqonaynaa interpretation. Waxaan eegnaa timelineka. Markaa timelineka waxa waaye xilliga, yacni processka siduu u soconayo. Kow, applicationka jaamacadda wuxuu furan yahay waa December 1deeda ilaa iyo 30ka January 2026ka ayay markaa jaamacadda xidhmaysaa. February selectionkii baa la sameynayaa, waxaa lagu dhawaaqaya intii maxay hayto scholarshipka ku guuleysatay. Marchka markaa 2026ka waa interviewga lagu yeedhayaa dadkii la doortay. Kadib 24 March waxaa la sameynaya decisionka yaa ku guuleystay scholarshipkan baa qof kastaba emailkii loo diraya. Haddana 15 to 13 April waxa weeyaan iyadana confirmkii registrationkii, wixii la confirm gareeyo in April qofka accepting letterkii loo diro inuu aqbalo scholarshipkan ayuu markaa aqbalaya. Kadib 25 May to 3 July processkaagii fiisahaagi baad u gudagelaysaa inaad marka aad timaadid wadankii. Waxa weeyaan July oo ah bisha toddobaad 2026ka, haddii Ilaahay nagu simo, qofka scholarship ku guuleysanaya inuu markaa Indonesia uu imaado ay noqonaysaa. Kadibna 26 July until 18 August orientationkii baa u soconaya iyo sidii bal jaamacaddii loogu soo dhaweyn lahaa, everything kasta. Saas oo markaa jaamacaddaadii aad ku bilowday. Qaybtaasna waxa weye waa processka marka ayaga ay ku qaadato. Markaan qaybtaas sidaa uga soo baxno, waxaynu imanaynaa qaybta kale iyadana marka general requirement eligibilityga ardayga laga rabo. Horta kow, waa inaanu degnayn Indonesia. Scholarshipka qofka xareysanaya waa inuu bachelor degreega ardayga agekiisu yahay 25 years old. Kadibna sawirkaagi kurka oo maxay ahayd oo formaga marka aad iyadana requirementiga ay tahay oo PDF ah, cabirkana intaa uu noqonayo. Sidoo kale waa inuu maxay ahayd oo active uu yahay 24kaas waxbarasho markuu baranayo monthska ah qaybteeda ay tahay. Qaybta kale, ardayga senior graduate-ka high schoolka waxbarashadii dhamaystiray waa inuu markaa haysta shahaadadiisii 12aad oo ah form fourka noqonaysa xaggeena waxbarashada high schoolka, iyo sidoo kale transcriptigii. Marka qayb kastaba number 2 qaybta kasoo horjeeda waxay ku sharaxeen documentska lagaa rabo. Lambarka saddexaad waxay kaa rabadaan English test inaad haysatid, oo markaa maxay ahayd towe IELTS-kii ama TOEFL hadday tahay. Marka haddaan haysan, waxaad ku buuxin kartaa inaad waxbarashadaada English kusoo dhigatay, warqadaasaad gelinaysaa. Oo markaa sidoo kale haddii IELTS-kana qofku haysto, waa inay 2 years expire ay tahay oo maxay ahayd towe xilliga aanay dhacayn ka horeysa. Marka inagu saynu buuxinayna waan arki doonaa. Haddaanad haysan, markaa waxaad ku buuxin kartaa waxbarashadaada inaad English kusoo dhigatay. Qaybta afraad waxa weeyaan health condition. Waa inaad haysataa medical health report statementigaaga, waa inaad haysataa warqadahaaga caafimaadka check upka aad markaa maxay ahayd tooga ay tahay. Ka shanaad waa curriculum oo ah CV-gii. CV-ga iyaga halkan ay kuu dhigana waad buuxinaysaa oo templatekii ah. Imika haddaan saan click ugu siino, qaybtanaad soo buuxinaysaa markaa documentskaaga oo ay xogtaadii unbaad ku qoraysaa, international studentkaaga, waxbarashadaadii, addresskaagii, nationalitygaaga, addresskaaga aad ku sugan tahay. Sidoo kale address homekaaga, xaafadii iyo familigii baad ku sameynaysaa. Hadday isku same yihiin, isku mid unbaad ka dhigaysaa. Sawirkaaga korkaad ku dhejinaysaa, xaggana datekii baad ka dhigaysaa. International student personal informationka, markaa magacaaga baad halkan iyadana aad ku qoraysaa. Kadib PDF kii waad soo qaadanaysaa, markaynu submit garaynayna baad halkii kusoo daraysaa. Qaybta iyada markayn kasoo baxno, xaggana waxa weeye recommendationka, inaad markaa faculty memberkaaga inaad haysatid academic recommendation labo aad ka haysatid. Haddii aad maxay haytooga aad kasoo qoran kartid iyadana embassigii, oo sidaynuga soo hadalnay jaamacadihii hore Indonesia, embassiga ama Kenya ama Ethiopia u diri kartaa, recommendation aad ka heli kartaa. Haddii kalena kuwa macalimiintaada kuu qoreen baa ka fudud, oo markaa iyadii aad gelin kartaay oo aad kasoo qoratay. Haddii master tahayna, soo supervisorkaaga, academiga advisorkaaga baad kasoo qoranaysaa. Ardaydii high schoolka degreega xareysanaysa waxaad kasoo qoranaysaa macalimiintiina ama maamulkiina iskuulka. Ka sideedaad waa haddii aad haysatid maxay hayto certificate Indonesia, uma baahnid markaa, compulsory maaha bay ku dheheen. Sidoo kale waxaan kugu recommend garaynaynaa, oo waa tan iminka ah iyadana, inaad haysatid warqad cadaynaysa inaad markaa aad kasoo qoratay embassiga oo letter of recommendation ah. Maxay ku is recommended by officer with authority local Indonesia embassiga, inaad marka aad kasoo qoratid warqad. Marka taa hore iyo tan waa isku mid. Marka tan iminka compulsory uma baahin inaad waqtigaa dheer aad geshid oo aad sugtid, applicationkaaga waad xareysan kartaa. Marka taa macalimiintaada kugu filan. Ka ugu dambeeya waa inaad iyadana aad qortaa letter of motivation constant personal background. Maxaad facultygan u dooratay? Maxaa jaamacadda u dooratay? Yani maxaa kugu dhiirigelinaya? Waa inaad markaa aad qorato ayay tahay. Oo iyadana markaa laga yimaado, waxaad iyada sameynaysaa xaggan inaad markaa aad qaybaha requirementiga iyo documentska iyo dhan aad diyaarsatay, aad marka xaggan usoo gudubtid oo ah requirementiga ardayga looga baahan yahay masterta. Marka qaybta hore waa digreegii, oo ardaygii digreega documentska uu baahan yahay oo dhan inuu diyaarsado. Marka taas waxaad u tobnaadaad ka qoraysaa, yacni reasonkaad waxbarashadan aad u doonaysid, sidoo kale aad facultygan u doonaysid kugu dhiirigelinaysaa. Taa markay ka imano, waxaan soo gelaynaa iyada masterka ardayga ah requirementiga looga baahan yahay researchka. Wixii oo dhan iska same buu ka yahay. Waa inaa passport haysataa, waa inaa waxbarashadaadii digriga haysataa, waa inaa warqadii caddaynaysa testiga haysataa, or inaad warqad inaad waxbarashadaadii English kusoo dhigatay inaad haysataa, medical caafimaadkii, templatka iyadana halkan aad ka download garaysanaysaa, oo iyadana maxay hayto sidii tii hore kala xogtii waa soo buuxinaysaa, soo scan garaynaysaa. Sidoo kale warqadda regulationka ah ee marka inaad dembi la-aan ay tahay, yacni tanaad download garaysanaysaa oo waad soo buuxinaysaa iyadana sidii kadalik. Warqadanaad markaa halkan aad magacaaga iyo xogtaadii ku qoraysaa, kadib saxeexaaga iyo signaturekaaga baad markaa iyadana ka dhigaysaa inaad wax dembiya aad markaa aanad maxay haytooge aanad gelayn oo aad markaa ku agree gareynaysid. Kadibna iyadana meeshan ku submit garayn doono waan arki doonaa.
Tan marka iyada toddobaad waxa weeyaan facultyga, iyadana recommendationka sidii hore oo kale ayaad markaa usoo sameynaysaa. Sidoo kale qaybtan kale waxa weeyaan haddii aad haysatid, maxay hayto, Indonesia waxbarasho aad ku dhigato kale ama shahaado ka haysatid bay kuleeyihiin geli, haddii kale uma baahnid. Ka ugu dambeeya research proposalkaaga, sida sidoo kale maxaa reasonka aad proposalkaaga aad yani fieldkan aad doonaysid inaad baratid, inaad researchka ka samaysid, inaad markaa kusii socotid qaybteeda iyadana markaa kaa saacidaysay inay tahay. Marka halkan waxaa kugu yaala imika ka sideedaad ilaa iyo ka 10aad compulsory maaha, khasab maaha, yacni waa iska dhaafi kartaa. Haddii aad haysatidna waxay kusii taageeri kartaa, maxay tahay, aqbalaadaada waad gelin kartaa, laakiin khasab maaha. Sidaa kadalik iminka PhD-ga iyadana waa same things oo dhan bay ka wada mid yihiin. Tabletka labada template ee ayna siiyeen baad download garaysanaysaa, buuxbuuxinaysaa. Marka qaybtaas iyadana xaggaas bay markaa inagaga dhan tahay. Requirementiga markaa si toosana waad u akhrisan kartaa, jaamacadda fiidiyoyadeeda waad daawan kartaa. Qaybtaas markaa how to apply baan markaa leenahay iminka. Kadib waxaan imanaynaa, wuxuu kuu sheegayaa systemka iyo nidaamka aad u xareysanaysid. Kadib halkan linkigan ayaan ku dhufanaynaa. Marka adigoo markii kugu horeysay, marka waxaan leenahay create new account. Akoonkaaga saan usoo create garaynaysaa. Emailkana strong baad ka dhigaysaa. Xaggana full namekaynu soo gelinaynaa. Example ahaan register bayn leenahay. Si toosoo markaa u register garoobay, waxaynu ku noqonaynaa emailkeenii. Kadib waa kan linkiga inaa noo soo diraan ku dhufanaynaa. Waynu soo gelinaynaa xogteenii. Kadib si toosu markaa kuugu soo gelaya already qaybtan. Languagekaad bedelinaysaa si markaa aad Englishta ugu fahantid waxay ku weydiinayso. Marka xaggan qaybtan waxay soo gelinaysaa qaybta place of birthday aad ku dhalatay baad soo gelinaysaa, passportkaaga sida kugu qoran. Xaggana waa iska saxaysaa xilligaa dhalatay. Kadibna genderkaaga soo dooranaysaa, save baad leedahay markusaa kuugu soo saara qaybtaas. Kadibna lambarkaaga baad xaggan hoose iyadana must inaad gelisaa phone lambarkaaga. Save bayn leenahay. Markaan qaybtaas sida aynugu soo baxno, halkan wuxuu inoo soo saaraya laba mid: inaad jaamacadda adu lacagta iska bixisay iyo inaad scholarship ka xariisatay. Marka waxaan leenahay Brawijaya International Student Scholarship. Kadib qaybta ugu horeysa oo ah registrationka inaan sameyno ayaynu soo gelaynaa. Xaggan waxaad ku bedelaysaa translate English baad leedahay si aad u fahantid xogtaadii qaybtan iyada markaa confirmkaaga. Kadib akoonkeenaan ku noqonaynaa, iyada inteena way dhexsan tahay. Request a code. Markaas si toosa request code aad tiraahid, xaggan waxaad gelinaysaa passportkaagii ee lambarka ku qoran xagga sare. Kadib waxaad soo gelinaysaa filekii baad soo gelinaysaa passportka. Markaas sample baan soo qaadani, adigana sawirkaagii baad soo gelini. Markasta wuxuu ku noqonayaa luuqadooda, marka waa inaa Englishtaada ku bedelataa si wixii aad isla aragtid xogtaada kuugu saxmato. Xaggan lambar waxaad soo gelinaysaa passportkaagii, haddana lambarkiibuu kusoo weydiinayaa, waa inay isku saxaataa. Anigu waan iska soo geliyey, laakiin adiga say kugu qoranta waa inaa usoo gelisaa. Dateka uu markaa uu expire garoobayo waxaan leenahay 2030-ka ayuu markaa dhacayaa. Passportka nationalityga, marka nationalitygaaga baad soo gelinaysaa. Xagga markaad kasoo baxdid addresskaaga baad xaggan soo gelinaysaa. Markaa oo iyadana addresskaagii qaybtii aad ku sugnay. I know inaanan address kole fiidyada horena waan kasoo hadlay inaanan address aanan lahayn, laakiin xaafadaad degan tahay oo kalaabaad magaaladii aad raacin kartaa. Tusaalaan Soomaaliya bayn leenahay, citydii oo kalaa Hargeysa baad leedahay ama Muqdisho. Kadib postcodekeena ma lihin inagu, 00 baad gelin kartaa. Xaggan lambarkaaga baad soo sixi kartaa. Qaybtan oo qofka familigaagiya nameka oo tusaale ahaan maamo waan dhahaynaa.
Hoos baan soo idhi. Addresskaagii maxay ahayd tooga ay ku sugnaayeen familygaaga baad marka iyadana aad soo gelinaysaa. Hadday isku mid tihiinna same baa usoo gelinaysaa. Kadib xaafadda ay joogeen, postcodekana 00 baan soo gelinaynaa. Lambarkii xaafadda baad soo gelinaysaa iyadana. Emailkoodii baad soo gelinaysaa iyagana, something gmail.com. Marka qofka qaybtan waa qaybta familiga weeyeen. Xaggan sidaas unbaad u raacaysa adiga xogtaada saxdaad gelinaysaa. Relationshipka kaaga dhexeeya waa parent baad leedahay ama mother baad leedahay. Already magacii waa mention garaysay. Save baan leenahay. Marka xagga waxaan ka tagnay citydii baan ka tagnay oo horey bay inagu soo gelinay. Save baan leenahay. Xagga marka soo gashid, waxaad soo gelinaysaa facultygaa doonaysa. Haddaba facultygaa doonaysa waa maxay inaad baratid? Tusaale ahaan waxaan leenahay waxaan doonayaa economic and business medicine baa oran kartaa. Programkaaga aad dhiganaysaa ma degree ba, ma master ba, PhD ba, qaybtee doonaysa inaad kaga sii takhasusto? Marka inagu degree bayn rabnaa, management international class baan rabaa online ama Islamic ayaan rabaa. Marka qaybtan baan kusoo dhufanaynaa management specifica, iyada uma baahnin. Haddaba halkan wuxuu ku weydiinaya certification English proficiency. Marka inagu waxaan leenahay other bayn leenahay, inaan other soo gelina bayn dooranaynaa. Test dateka, xilligaad graduate garaysay ayaad ka dhiganaysaa adiga. Waxbarashadaadii marka aad ka baxday ayaad ka dhigan kartaa. 2023-kii baan leenahay, bishii koowaad. Score testigaaga, waxbarashadaada Englishta waxaa lagugu saxaa majiitadii baad gelin kartaa, haddii kalena zero baad soo gelin kartaa, haddii kalena 70% totalkaaga semesterska marka ugu dambeysa iyo high schoolka ayaad soo gelin kartaa. Levelkaaga hadda wax adaa is og Englishtaada ku hadalkeedii, ma limited working ba, ma general profession ba, ma sidaad ugu hadashaa. Elementary baaba soo leedahay haddii high school. Imika waxaan xareysanaynaa waa degree. Have you ever learned Bahasa Indonesia baad ayay ku dhaheen. Maya baad leedahay, maan baran. Haddii aad baratayna yes baad leedahay, wax ka taqaanin. Haddii kale never baad leedahay. Level Bahasa Englishka maxay ahayd luuqadooda, haddii aad baratay asxan, haddii kale none baad leedahay. How long have you Bahasa Indonesia ayaad baranaysay? Intaad baranaysa waad qori kartaa, haddii kalena zero waa ku qori kartaa, no problem. Qaybta markaa save bayn leenahay, saa uga soo baxaynaa. Xaggan muxuu inoo soo weydiiyey inayn soo gelino documentskeeni. Hadda baasaboorkaagi baad soo gelinaysaa, sawirkaaga kurkaa soo gelinaysaa, graduate certificate-kaagii baad soo gelinaysaa oo sanadkii 10aad dugsiga ayaa soo gelinaysaa. Haddaad master tahayna masterkii baa soo gelinaysaa, haddaad PhD tahayna PhD gaa soo gelinaysaa. Academic transcriptigaaga baa soo gelinaysaa. Ardayda high schoolkaaga oo kala saddexdii sano ee form one, form two, form three baad soo gelinaysaa transcriptigoodii. Xaggan kale English proficientka taad macalinkaaga kasoo qaadatay ayaad soo gelinaysaa, ah hebel hebel ama heblaayo hebel waxbarashadeedii English bay kusoo dhigatay intaas, all the years oo dhan. Waxay cadaynaysaa averagekeeduna waa elementary, averagekeedu waa advance, averagekeedu waa intermediate. Marka qofkii macalinkaagii inuu sidaa kuugu sharaxo, kadibna aad kusoo gelisid. Medicalka, qaybta caafimaadkaaga, check upkii aad soo martay soo gelinaysaa. CV-ga waatan kasoo hadalnay, samplekii baad download garaysanaysaa, waa buuxinaysaa, xogtaadii aad ku qoraysaa, dib baad u scan garanaysaa, PDF ahaan waad kusoo ridaysaa. Letter of statementiga iyadana xaggii baan kusoo sheegnay oo waa tii masterta meesheeda taalay, ah inaad wax dembiya aanad gelin, iyadana xogtaadii inaad raacdid, kadibna aad saxiixdid, aad soo gelisid. Academic recommendationka iyadana tii uu macalinkaaga kuu qoray baa soo gelin kartaa. Marka xaggan waad aragtaa wixii casaan oo dhan ba ah inaad masti buuxiso. Waxaan kale waa waxa weeyaan khasab maaha, waa iska dhaafi kartaa, laakiin haddii intaad haysatid waxay caawinaysaa documentskaaga. Kadib academic recommendationkaaga soo gelinaysaa xaggan. Xaggana research proposalkaaga, haddii aad marka aad qortay oo masterka ardayga siibaa masterka ahba iyo PhD ga looga baahan yahay, waa soo gelin kartaa. Haddii wax publishana oo article aad samaysay, iyadana linkigeedi baa soo gelin kartaa. Haddii aad haysatid certificate Indonesia languagena waa soo gelin kartaa. Qaybahaadkan markaa adiga master kuumaaha, waa iska dhaafi kartaa. Kadibna save baad leedahay oo saasa kusoo save garaynaysaa documentiga. Xagganaad imanaysaa confirmationka, yacni inaad agree garaysay scholarshipkan. I agree baad leedahay, everything kastaba inaan markaa si saxa u geliyey, aan waxa khalada aanay ku jirin. Submit baad leedahay. Falilaahi xamdu. Waxaad sugi doontaa maxay tahay jawaabta iyo inay kugu yeedhaan stageka labaad oo ah interviewgii. Marka waxaa ka hadhay xilliga xareynta scholarshipkan 47 days baa ka hadhay, 47 days baa ka hadhay iyo 10 hours. Markaa try gara, insha Allah tani taadi bay noqon kartaa.
All the best dhalinyarada xareysanaysa, insha Allah.
Maasha Allah, halkaa waxaan kaga soo hadalay jaamacadda Brawijaya International Student Scholarship oo usoo gaabsan BISS, oo markaa ku taala wadanka Indonesia. Waxaan rajeynaya fursadan inay noqoto fursadaadii, inay noqoto fursad wax badan aad sugaysay, taasoo noloshaada bedesha, taasoo ay noqoto inaad abroadka ama wadanka dibadiisa waxaad kusoo baratid waxbarasho taya leh. Maasha Allah, haddii aad u baahantahay documentiyada qaar in lagaa saacido, iyadana lambarkaas baad nagala soo xiriiraysa oo markasta halkan ay ku mention garayno. Sidoo kale haddaad doonaysa fursada inaan kasoo hadalno, koley dhalinyaro badan baa mention garaya inaan qaybaha Yurub kasoo hadalno. Weli ma furna, sanadka cusub insha Allah furmi doonta. Iyadana wax badan bay kala qeyb qaadan doonaa marka ay jaamacaduhu ay furmaan, waayo markasta jaamacadda furan baynu kasoo hadalnaa oo aynu halkan ku kala qeyb qaadana. Sidoo kale haddaad doonaysa fursad kale inaan kasoo hadalno, commentiga ayaad inoogu reebaysaa insha Allah. Halkaas bayn markaa wixii fursada aan kaga soo hadli doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. See you next video.